Cusub oo loo dhisay hab casri oo ka duwan hoolashii hore, kaas oo lagu soo kordhiyay maqaayadda Pizza House ee magaalada Muqdisho. Hoolkan cusub oo loo diyaariyay qaab casri ah looguna talagalay in lagu dhigto aroosyada, shirarka iyo munaasabadaha kale, baaxad ahaana qaadi kara dad badan, ayaa furitaankiisa lagu casuumay inta badan dhalinyarada haldoorka ah ee magaalada Muqdisho, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Ustaad Mahad Maxamed Cusmaan iyo Khadiijo Ciise Bootaan oo ku hadlayay afka maamulka Pizza House ayaa ugu horeyn faahfaahinaya ujeedka laga lahaa hoolkan sida casriga loo dhisay ee soo kordhisay maqaayadda Pizza House.
Waa ujeedaan, annagu lacagta ma baqaylin, quruxdaas iyo farxaddaas iyo jacaylkaasaan idin leenahay, kaalay oo nala qaybsada. Laakiin adinkuna lacagtaa baqaylinaya waa inaad timaadaan Pizza House. Intaas kadib waa laga hadlay oo taariikhda maqaayadda iyo wixii ay soo martay, laakiin laba kelmadoodoo waxaan rabaa inaan ku darsado ah maqaayadda Pizza House dhallinyarada sameeyey iyo maqaayaduba waa laba tusaale waaweyn ay waddanka u yihiin, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Midda koowaad waxaan ka hormarayaa dhallinyarada hal abuurka iyo fekerka lahaa. Waxay tusaale u yihiin dhallinyaradu inay wax weyn qaban karaan, inay isbeddel samayn karaan, in ayadoo caqabaduhu jiraan oo dhibaatadu jirto oo burburkuna daba socdo oo maxaa la yidhahdaa nabadgelyo darradu ay nagu hareereysan tahay, haddana inaan wax qurux badan samayn karno. Markaan kufno waa kaceynaa, haddana waa kufeynaa, haddana waa kaceynaa, laakiin aakhirka waxaa muhiim ah yoolkii aan lahayn inaan gaarno. Marka tusaale fiican waaye dhallinyaradii hal abuurkaas keenay in quruxdii aan caalamka kale ku arkayno, maadaama waddankeena uu burbur ka soo kabanayay, aan quruxdaas intaan soo rarno meeshaan ka hirgelin karno. Waxay ahayd yool lagu guulaystay.
Waxaan rabaa marka inaan wax yar idinka taabto Pizza House. Pizza House, sidaad ogtihiin, waxaa la aasaasay sanadii 2016-kii. Waxaa aasaasay dhallinyaro Soomaaliyeed oo fikirkoodii isku biiriyey, kadibna ay ka soo baxday inay magaaladan kusoo kordhiyaan wixii yaallay wax ka duwan, oo ay ka mid ahayd in aan la helo maqaaxiyo casriya dadku ay isugu imaan karaan, ku madadaalan karaan, waxyaabaha oo ay ugu horeeyaan cuntooyinka fudud oo casriga ah oo aan wakhtigaas ka jirin magaalada caasimadda, sidaa ogtihiin. Pizza House dhallinyaradaas fikirkoodii, maasha Allah, way ka miro dhaliyeen, wayna guulaysatay. Laakiin nasiib darro, sidaad ogtihiinba, sannaddii 2017-kii waxaa dhacday musiibadii aad ogeydeen oo ahayd qaraxii ka dhacay oo gebi ahaanba Pizza House baabi'iyey. Dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen macaamiishii oo adin badan ood garanaysaan ay ka mid tahay, oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii shirkadda qayb ka mida, ayaa naftooda ku waayay. Waxaa baaba'ay gebi ahaanba hantidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxdooda shiilay ay ku maalgashadeen. Waxaad moodaa in badan markii waxay u qaadatay in Pizza House ay halkaa ku ekaatay arrinteedii, laakiin nasiib wanaag, sidaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed in badanna aad aragteen musiibooyinka ay caasimadda iyo magaalooyin kale oo dalka ka midaba la daalaadhacayaan oo ah musiibada ku habsatay waddanka, ma aysan noqon miday ku niyad jabaan. Dib ayay u abaabuleen, waxayna bilaabeen inay ka soo kabtaan oo ay dib u aas-aaseen mar kale 2018 xaruntii Pizza House oo sidii ka casirsan, ka qurux badan, oo ay ku soo kordhiyeen weliba xilligii hore aysan lahayn hoolka shirarka oo aad og tihiin oo ah hoolkii ugu casrisanaa oo Muqdisho laga sameeyey.
Marti sharaftii lagu casuumay inay goobjoog ka noqdaan furitaanka hoolkan cusub ayaa dhankooda bogaadiyey horumarka ay sameyneysa Pizza House.
Horumarku sidiisaba wuxuu marti u yahay dadka hal abuurka leh. Dadka hal abuurka leh ee dhallinyarada ah ayuu u yahay. Dhallinyaro waxaan u leeyahay, dhallinyaradu waa 80% dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo. Marka waa inay yeeshaan hal abuurka ugu badan inay yeeshaan waaye. Haddaad aragto meel qurux badanna, waa meel nabadi ka jirto. Marka dhallinyarada halkan isugu timid waxaan ku guwaabinayaa in la maalgeliyo lagana shaqeeyo waddanku inuu xasilo oo uu nabad noqdo. Sidaan oo kaleeta ayuu u wada qurxanaanaya markaas kulligiis.
Caawa hoolkan quruxda badan leh ee Pizza House iyo dhallinyaradan hal abuurka ay diyaariyeen nala ku wada marti qaaday.
Ujeeddadana la kugu marti qaaday ma aha inaan inta cunto cunno iska tagno. Waxay tahay in quruxda ay leedahay aanu inteenaan qof walba wuxuu ka yimid meel, wuxuu ka yimid axsaab, wuxuu ka yimid guryo, inuu inteenaan qof walba uu qof kale u gaarsiiyo, la isku sheego, social mediaha la dhigo, laguna wargeliyo hoolkan in maaragtay waqtiga iyo fursadda la geliye. Midka labaad oo runtii caawa aan dad badan su'aalo waxay ahayd, hoolka waxaa yaalla lix calan, toddoba calana taalla. Toddoba calan waxaan ku iri anigu midaan ka gartay oo waa midka qarankeenna, midna Pizza House aan siiyey, laakiin waxaa laygu fasiray inay inta calanta ay tahay inta Pizza House, hadday tahay calan kafeega leh, calan hoolka leh, calan restaurantiga leh, calan xaggaa leh. Yacni waxaad dareemaysaan marka dhallinyaradu inay aada ugu dadaalayaan hawsha iyo maaragtay munaasabadan hoolkana. Runtii waa bogaadinaynaa, waa soo dhawaynayaa. Waxaa la yidhi qof walba halkan istaaga wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa in wiilashu ragga iskaabulada ay ku guursaan. Gabdhaha iskaabulada waa fadhiyaan, gabdhaha gadaal fadhiya iyo gabdhaha hore fadhiya, inta iskaabulada waxaa u rajaynaya ayaguna inay hoolkan ka qayb qaataan.
Shukri Maxamed Afrax, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha, oo ka mid ahayd mas'uuliyiintii lagu casuumay xarig jarka hoolkan cusub ee maqaayadda Pizza House ay soo kordhisay, ayaa ku bogaadisay shirkadda iyo maamulka Pizza House horumarkan ballaaran ay ku tallaabsanayaan.
Wallaahi qof walba oo Soomaalinimo iyo Muqdishaawinimo iyo dowladnimo ku jirto waxay u tahay farxad, waxay u tahay reynreyn, waxay u tahay rajadii Soomaaliyeed oo soo noqotay, waxay u tahay Muqdisho oo dad badan ay ka aaminsan yihiin inaanay sida noqon karin, laakiin aan indhahooda ku tusayna caawa Muqdisho waa tan, Muqdishada dhabta ahi waa tan, Muqdishada cadowga musawirada uu ka bixiyo keliya aad aragtaan waa tan. Waxaan leeyahay hoolkan sida uu sheegay Professor Ingiriis waxa uu ka mid yahay hoolasha ugu quruxda badan marka Yurub oo kale la joogo, kanoo kale xataa qofka kiraysan karaa waa yaryahay. Aad iyo aad iyo aad bay raynrayn iyo farxadba aniga iyo inta ila midka ah iyo idinkaba noogu tahay.
Shamis Cabdiraxmaan, Asal 24 TV, Muqdisho.